Waxay dhahaan, ha, ninkeedu way sixratay. Ani ninkayga waa ka dambeeya, asagana waa iga dambeeya. Dadka markii la kala dambeeyo oo ninkaagu kaa dambeeyo, adna aa ka dambeysid, sabcan wadaacan isdhahdaan. Ilaahay subxaana watacaala noo sheegay naagta inay ninkeeda iyo ayada, waxaan ku dhahay, si wanaagsan u dhaqmaan. Dadku day 10 jeer baa waxaa la jecel yahay ina aniga ninka iqaba Asada inaan foolxumadiisa banaanka keeno. Ma keenay, anaa dhar u ah, waa asturaya. Anaa dhar u ah, waa asturaya. Asaga asaa dhar ii ah, way asturaya. Wixii markii la mari waayey, ilma adeerayaal, oo hawshii la mari waayey, cadow waan yeeshay. Anaa runta idiin sheegaya, cadow aada u fara badan baa yeeshay. Waxaa la dhahay, qoftan see ugu duuli karnaa reerkan dhagaxa ah ee waxaan ku iri meeqo hadeerday 11 sano aniga Asad wada noolna. 11 sano baan wada noolnahay aniga ninkaygi. 11-kaas sano dad caadiya, carab iyo ilka iskugu dhow way isqabtaan. Muhiim ma aha inaa wax kasta dadka banaanka loo keena, ma aha, laakiin waa muhiimadu waa inaad dhaqantaan, waa inaad sharaf leedihiin. May fahmaysaan? One day bulshaanu ku dhex jirnay lix, waxaan ku dhahay 20 iyo ka badan qof baan wax ku duubi jirnay. Weligeed one day waa la keeni waayey video aniga ninkayga on murmayno, intad kaamira nalagu qabto waa la keeni waaya. Ilma adeerayaal, caawa runtaa idiin sheegayaa. Caawa waxaan ka hadlayaa biyo kaba dhibcaan baan ka hadlayaa. Caawa waxaa idiin sheegi doonaa waxyaaba ani la iigu hanjabay oo message ah oo idin tusi doono. War fiiriya markaa Aasiya iyo Ayaan iyo Nasteexo, Asad wuxuu dhalay, waxaan ku dhahay waa aabihiis, aabahood weeye. Sababtoo ah aabahood ilmaha markay ayagoo yaryar aabahood iyo hooyadood isguursadaan oo ay wada degaan oo waxaan ku dhahay asaga ay ku akoraan, Aasiya Ayaan qof kale aabbiyo hooyo uma yaqaanaan, aabba qof kale ma dhahaan. Asad baa dhalay, waa run. Wuxuu ku dhalayna Ilaahay baaba mas-uuliyadiisa saara. Ma fahmaysaan warka? Saasaad u qodqodaan, saasaad u qodqodaan, sidaasaad u qodqodaan. Marka waxaa weeye, ilma adeerayaal, Aasiya iyo Ayaan iyo Nasteexo, Asad waxaan ku iraaday waa aabahood, aabahood labaad weeye. Warka ma fahanteen? Weligiisna habeenna dhib ma gaarsiin, habeenna anagu ka sheegan mayno, waana aabaheen, annaguna mas-uuliyaddaas noo qaada. Haf iyo balow baad tirahdeen, waxaad tirahdeen, haa, alla ninku muxuu la aamusan yahay? Ninku badhaadhaanba, ninku muxuu yahay? Ninku muxuu yahay? Fiiri, ninka ragga ah waa ninka reerkiisa iyo ilmihiisa iyo naagtiisa ku filnaada. Markaa runta idiin sheego, naagna sharafteeda waxaa weeye naagta reerkeeda iyo ilmaheeda iyo nasabkeeda dhowrta. Gabar ani uma aqaano naag, kuma aqaano naag maalin walba baahideeda iyo baroorteedu banaanka yaalaan. Ilaahay baa subxaana watacaala baa wax bixiya. Bili aadan waxba ma bixiyaan, bili aadanna wax ku siin maayaan. Ilaahay baa inta la hoos fadhiisto oo loo rukuuco baa Ilaahay waxaa lagu baryaa, rukuucdaa lagu baryaa oo waxaa la dhahaa, Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, Ilaahow, meeshaasaa igu adage, meeshaa Ilaahow igu adag ii fududay. Waad helaysaa 24 hours. Aniga day 11 sanaan Asad isqabnaa, intaas reer baa dumayay, waqtigii baa dhammaaday. Ma dhahayo maxay reeruhu dumeen. Qaar waxaa arkaysaa fadeexad la imaanaya, qaar ceeb la imanaya, qaar ninka hoostiisa wax ka sheegaya, qaar ninka korkiisa wax ka sheegaya. Waxaas annagana lama barin. Ani hooyaa i dhashay, hooyo sharaf lahaa i dhashay, weligay iguma soo ababin qof baa sidaa iyo sidaa la yeelaa. Marka hal mid baa idiin sheegaya, Soomaaliye, maalintii Ramadaanka waad ogeydeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan weligay kalaan beena aanan idinla soo hor fadhiisan. Waxaa idin iri, ilma adeerayaalow, maanti anuu Sagal baa laydhaha, warka laguma celceliya, anigu warkaygu waa iska cadyahay. Marka waxaan ku iraaday sujuudda weeye, haa, sujuudda dhulka markaad ku haysid, aad ku haysid bartaa fooda ah, Ilaahay barya oo Ilaahay wax weydiista. Iga wareeji hooyo, biyo ii keen macaan badane. Ka codsanaya inta 655 qof ay daawanayso, waxaa idinka codsanaya, ilma adeerayaalow, waa kaa qaada salaada, inaad YouTube-kayga kor buu saaran yahay, inaad YouTube-kaygana aad ku dhufataan qaybta kore oo TikTok ku saaran yahay, aad subscribe ii dhahdaan. In aad yaabaysaa dad baan isku dhacan heer waxaa la gaaray aniga. Wacalaykum asalaam dhammaan inta iisoo qoraysa assalaamu calaykum iyo inta dumaashi iisoo qoraysa, waa mahad. Waa hal baan nahay, hal dheecaan baan nahay, hal dad baan nahay, hal meel baan kasoo askumanay.
For example, maanta anigu Islii baan dhex fadhiyaa. Halka haddii qof lagu dilo, qof haddii lagu dilo, lama dhahayo ree hebel baa la dilay. May maqlaysaan? Qof haddii halkaa lagu dilo, ree hebel baa halkaa yaal lama dhahayo, qof Soomaaliyeedaa dhintay waa. Marka muhiimadda horta inaan Soomaali nahay oo dad Soomaaliyeed aan nahay oo calaashaan aan waxaan dunidan dadka ku nool aanu iskaga dhownahay baasaa idin leeyahay baa ilaa hadda idaba socda. Waxaan caawa idinkugu soo noqday, waxaa idin wadaa cadaymo. Waxaa laygu sameeyey abuse badan baa laygu sameeyey. Heer waxaa la gaaray ilmahaygii aan iskuulaadka ka saarto. May maqlaysaan? Heeraa ilmahaygii la dulmiyey, gabdhahaygii inta la dulmiyo iskuulaadka dad loogu diro, iskuulaadka aan ka saaro. May maqlaysaa? Wixii oo dhan la aamusay ilaa iyo haddeer. Nin waxaan ku dhahay aanan haye biyo ii keenooy. Heer waxaan joogaa iminka uu lala rabo in aniga blackmail la ii isticmaalo. Saa ma samaynaysaa mise ma samaynaysid? Saa ma samaynaysaa sagale mise ma samaynaysid? Aniga bishii May, March iyo April iyo May iyo June iyo July iyo August, September, soo hadda mari mayno, 7 months baa ani dagaal laygu waday. Banaadhalan dagaal aniga laygu waday. Waxaan rabaa caawa Soomaali inaan waxaan ku iraaday aan anigu warkaa u gudbiyo. Seka Soomaali markii laga soo tagana, aniga Soomaali markii laga soo tagana, beesha Soomaali ugu weyn ee beelaha Direed baa anigu ka dhashay. Runta markaa idiin sheego, waxa weeye diintuba way qabtaa in qofka qofkiisa uu garto, qofka qofkiisa inuu garto waa qabtaa diinta Islaamka. Oo diinta Islaamka waxa weeye reerka hadeer, for example, reerkaagiyo baahan, reer kale waxuma, reer kale kanoo baahan kaa waxma sii gudbin kartid. May maqlaysaan? Blackmailing baa laygu wadaa. Waxaan ku dhahay ciil baa intaas joogaa. May maqlaysaan? Anigu waxaan ku idhi calool xumada iyo nahiida kuma fiicni. Waxaan rabaa inaad soo dhoobataan ninka Daahir Calasow la leeyahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan qabiil awood, qabiil inuusan ninkaa matelin. Ninka Daahir Calasow la leeyahay qabiil ma matalo. May maqlaysaan, ilma adeerayaal? Ninkaas beesha Habargidir uu ka dhashay, hadda ka hor Habargidir waa u caaya. Aniga caawa halkaanaa ka raaligelina. Waxaan leeyahay dhammaan Habargidir inta ila dhalatay ee waxaan ku dhahay eedooyinkay dhaleen oon qaraabada nahay oo family-ga nahay, madaxiina idinku raaligelinayaa oo idin leeyahay dhammaan beelweynta Habargidir waxaan ku iraada halkaasaan idinkaga marinayaa salaan kashkiya laafta kasoo go'day. Laakiin Calasow inuusan Habargidir matelin. Daahir Calasow hadduu Habargidir matalo, garyaqaan oo waxaan ku dhahay nin ina adeerkiisa waxaan ku iraaday sida la arkay ugumuusa farxeen. Wax allaale iyo wixii meeshaas garyaqaan qabsadayna asaa ka dambeeyey. Ninkan yuusan iskuukiin daah, yuusan idiin soo marin, yuu been idiin sheegin. Habargidiray magaciina wuu haleeyey. May maqlaysaan? Habargidirey, Habargidirey magaciina wuu bilood, 7 bilood haa. Dad waxaa soo tooyo macaawo boqortooyo Soomaaliya. Boqortooyo Soomaali markay ka tagtana boqortooyo Direedaa noqonaya ama ma aha? Ma aho. Bartaasaan ka baxaya. Dib dambe ii arki maysaan, dib dambe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inayna ii arkaynin. Wuxuu sameeyaa ninkaa idiin sheegaya. Horta qoraalkiisa idiin duubayaaye. Waxaad samaysaan ayaane ayaan waxaan ku dhahay 100 sano jira oo futada iyo madaxaba ka ciraystaa 7 bilood ani ila dagaalamaya. 7 months wuu ila dagaalamaya. Ani suu waxba iga qaadi waaye, waxba wuu iga qaadi waaye. Gabdhihii uu soo diray ilaa hadda maxkamad baa ku socota, bad buu geliyey, maxkamaday saa u taagan yahay ilaa hadda from now. May maqlaysaan? Wax idinkama qarinaya aniga. Aniga waxaa weeye sankaas neefta ka baxaysa Ilaahay baa igeliyey, neeftaasna Allah ii hayaa. Nin waxaan ku iri futa, waxaan ku iri caliyo leh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan aniga igu dayi karin, iguma dayi karta adeer. Boqortooya anigu ka dhashay, runta kuu sheegayaa. Gabar waxaan ku iri magaca Soomaali hagoogan oo Sagal Soomaali la dhaho, barqa halkaas waxaan ku idhahda salliga dhigan karta anigu ahay. Second markaan kasoo waxaysama, Soomaali saddex dhig baa loo qaybiyaa. Dhigga ugu weyn baan ahaanay oo beelweynta Direed baa ani kasoo jeedaa. See marka aniga qof laiga celcelin karaa? Laigama celin karaa aniga. Gabar aan tol lahayn, gabar aan tol lahayn oo tol lahayn, maalin walba magacaas Direed baan waxaan ku dhahay Soomaali markii laga soo noqdo dhabarkaa ani ii saaran oo waxaan ku dhahay reer abtigay igula coloobeen, reer abtigay ee igula coloobeen. See waxaan ku dhahay magaca Soomaali iyo magaca Direed aa u wadi, magaca Direed see u wadi kartaa? Baa Ilaahay Maxamed sameeyaa ku dhaartay in laygula dagaalamay ani isaa saaran. Okay, secondna waxaan rabaa TikTokan in layga xira ma rabo, calaashaan inaa screenshotyo ka qaadataan erayadu ileeyahay. Mataqaanaa anigu blackmailing igu samaynaya. Horta warka waa idiin soo kala dhaafay. Anigu YouTube weyn oo 500,000 ahaa baan anigu lahaa. Soomaali baan ka madadaalin jiray, dal iyo dibad dadka jooga baa aniga igu xirnaa. Waxaan ku dhahay magac sogal Soomaaliya lahaa, team baan lahaa. Teamkaygibaa abeesooyin soo dhex galeen. May maqlaysaan? Abeesooyin weliba ku abtirsi ah asaga. Adiga xumaan aniga la ii qabo, waxaan ku dhahay waxaa la mariyey wax aanan waxba ka jirin, inkaar aan waxba ka jirin. Ninkeedaa sida noo salaaxa, ayadaa dad naagta waa dad qalato ee dadka guryaha ku xirtaa. Aniguma dad qalata ah? Waxaa maqli jira dhegdheer dhimate dhulkii nabade. Aniguma dad qalata? Ilaahay, ilaahay maynan uu isticmaalay oo waxaan ku dhahay uu yiri xir aawa Anfac taleefankeeda. Ilaa haddeer waxaa haysta Kenya yaala, waa la haystaaye. Dowladdii ay ka dhuumataa taleefankeeda haysatay. Waa taa biyahaas guri buuxaan ku jiraa, waa tii gurigaygu ba'aa oo biyahaasaan ku dhintaayo kadab iiga dambaynine. Beentii ay sheegtay la carartay. Ilaa haddeer gabadhaas yartaa lala-yahay. Ilma adeerayaa, beentii uu gabadhaas ku arbushay, uu lugta u geliyey oo waxaan ku iri aaway Anfac? Ma aragteen Anfac? Aaway Anfac? Balaayuu ku riday. Maalintii dambe uusoo galayna waa kii inta meesha usoo fulay lahaa ka hadal Sagal Soomaali, ka hadal Sagal Soomaali. War Sagal Soomaali nin baa qaba, waryaa, 20 jir baa qaba Sagal Soomaali, kumana rabto. Ninku hawadu iga jeclaadaan u malayn. Ilma adeerayaal, waxaan wax ka badane ninku hawadu iga jeclaaday. Acuudu bilaahi min ashaytaan. Maba igeysid aniga. War ani haddaanoo garooba xataa ima geysid. Aabbahaagi sheelada weynaa wase aabbana malihide. Daahir calool weyne, Daahir waxaan ku iri dameer, Daahir candhow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaada Soomaali matelin. Haddeer muxuu ku dhegan yahay? Wiil Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed buu kibir ku fuushaya. Ha, waa lagu xirayaa. War ma wadamadaad leedahay? Ma wadamadaad leedahay? Wadamada iskama lihidee. Wadamada naagti soo hadasha waa ka baloogayaa meesha. Aniga yaa ka dhashay? Aniga yaa ka dhashay? Yaa ahay ani? Aniga yaa ahay? Gabar waxaan ku iri Dir ah oo Mahadir ah oo waxaan ku dhahay Suro ah oo waxaan ku iraaday oo waxaan ku iri reer Fuq Maxameda oo reer Maxamuud Fiqiya oo ina Axmed Cabdilla Cabdi Maxamuud Maxamed Faarax la dhaho. Ma ihi miya aniga? Yaa war waxaan ku iri aniga meesha aan ku abtirsaday iyo meesha aan kasoo galo waa aqaanaaye. Ninkan bilaa abtirsiga ah ee bilaa aabbaha ah ee bilaa hooyada ah, ani maxaa idaba dhigay? Ayaa bacaya. Horta mid buu sameeyey YouTube 500,000 wata. Ii fur hooyo. Ha, YouTube 500,000 wata buu wuxuu sameeyey hees ee Yurubgooyo leedahay. Websitekiisa gala, ilma adeerayaal. Websitekiisa waxaa la dhahaa Waaga Cusub. Waaga Cusub baa la dhahaa websitekiisa. Websitekaas baa waxa ugu gashan ee hees ee Yurubgeeyo leedahay. Heestaas magaceeda waxaa la dhahaa Haddaan Jilayaa Jacayl. Ninkan marka YouTube asi iskama laha. Sheekaa idiin hayaa. Marka YouTube wax kama qaadi karo, YouTube-na iskama laha. Ani waataan riwaayado samaysan jiray. Aniga waataan orod hooy macaan. Riwaayadihii baan waxaan dhex gashtay, heesihii baan dhex gashtay. Aniguma waxaa islahaa Yurubgeeyu kaasoo heesay leedahay kaasoo weeraraya ninka futada madow. Ma Yurubgeeyo heesay leedahay baa maanta YouTube-kaaga u xirmaya miyaan islahaa? Bahal strike la dhaho, dadka youtuberada yaqaana oo copyright ah buu ku dhuftay. Wuxuu u diray qoladii YouTube-ka Gmailka. Wuxuu u diray, wuxuu dhahay naagta waxay iga haysataa hees ani aan leeyahay oo website-ka ku jirta iga haysataa. Iska qur-aan baa ka adag, waa sixiroole, iska ilaali buu leeyahay. Dhagdheer gabadhaas leedahay. Hadduu sixiroole yahay, aniga qoladii qur-aanka sixirka saari jirtaan ka dhashay. Qoladii sixirka naari jirta oo sixirka lasoo diro indhaha ka jifi jirtay baa anigu ka dhashay. Culumaan ka dhashay. Dadkayga dhan waa wada culimo. Waxa weeye adeerkay Sheekh Yuusuf, Sheekh Yuusuf Allaha u naxariistee, baa waxaan ku dhahay aniga adeerii ah oo waxaan ku iri ul iyo waxaan ku iri karbaash dadka diinta ku baray. Qofku hadduu diin leeyahay oo saddexda waqti tukado oo tasbiixsadana, wax ku dhacaya ma laha. Ilma adeerayaan, sixir baa wax la idinkaga qaadaya iyo sixir baa sidana wax la idinka. Dadkii wadnihii baa wada fadhiistay. Wuxuu leeyahay waxaa rabaa Sagal, lacagtii aan heli jiray waad iga jartay. Fiiriya, dadkii baad igu dirtay. Haye, waxaa rabaa YouTube-kaaga inaan kuu furo. Marka waxaan rabaa inaad soo duubtid video. Ilma adeerayaalo, bal eega ninkaasuu raba inuu ii abayuuso anoo rag ila dhasheen oo waxaan ku dhahay rag ku abtirsadaa. Suu raba ninkaas inuu ii abayuuso aan idiin sheegayaa.
Waxaa soo duubaysaa video. Waxaad leedahay arrintii Anfac waa been bay ahayd, been bay aheede, raalli noqo si aan YouTube-ka kuugu furo. War risaaqada Allah haya. War annagu horaa noolaan jirnay. War annagu 6 sanaan YouTube, 5 sano, adigu sanadkii lixaad baa ii galay baan anigu YouTube soo galay. Anoo dhalaalayo dhabankaa leh baan soo galay. Irsaaqada YouTube aniga dadka waxaan ku irya igu moodaanay soo duubsaa wax dambe u cuno oo gabdho dambe u abuse. Bal lambarkiisana eega, dhaqsaan ka qaadaya meesha. Aadan Cabdille Cismaan, madaxweynihii hore Soomaaliya, wacaladii ka horreeyay la kori jiray nin ah, see aniga iyo abuse karaa? Ilma adeerayaal, soo ani iyo abuse karaa? See waxaan ku dhahay blackmail lagu adeegsan karaa? See uu u samayn karaa jidka ilmahayga marka u baxaan inuu dad u dhigo? Ani waxaan rabaa qof kasta oo i caawin kara oo waxaan ku dhahay ninkaas meel igula ogaan kara baan u baahanahay aniga. Soo maahan? Soo maahan dee? Haddii kale maba ihiba gabar Soomaaliyeed, ma ihi gabar Soomaaliyeed. Markii laga soo tagana gabar Direed, wallaahi bilaahi tallaahi inaana noqonaynin.